Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa saddexleyda kooxda kubadda cagta Madrid, haddii ay noqon lahaayeen xidigaha cajiibka ee weerarka kooxda kubadda cagta Madrid sida Asensio, Benzema iyo weliba Hazard. Warbixin dheer oo shabakadaas iyadoo ay markaasi qortay ayaanu kaga hadli doonaa Madrid fursadday u haysto mushkiladii markaasi ka haysatay iyadu goolalinta. Madrid waxaa lagu eedeynaya goolalin la-aan in marka iyadu kooxda kubadda cagta Barcelona ay kufto iyadoo ay ka daba kufi jirtay. Hadda maxay kaga dhigan tahay inay isku hesho xidigaha markaasi ABH lagu naaneyso, islamarkaana Asensio, Benzema iyo weliba midka kale ee Hazard loo soo gaabiyey? Dabcan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid muddo dheer kadib hogaanka wadankaasi Spain horyaalkiisa ee La Liga si rasmiya bay ugu fariisteen xalay tole, kadib markii ciyaar wax badan oo laga sheekeeya lahayd, islamarkaana doodo badan oo garsoorka ku saabsanayd ay ka dhacday, iyagu ay ku adkaadeen oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaana markaas iyagu ay ka tallaabsadeen rasmiyan. Marka waxay noqdeen kooxda kubadda cagta ee Madrid midda hadda hogaanka haysa, islamarkaana Barcelona ayay isku dhibcahayaan, laakiin farqiga isaraga ayay sidaas hadda ugu hogaaminayaan. Laakiin arinta cajiibka waxay ahayd kulankii kooxda kubadda cagta ee iyadu Real xalay ay ciyaartay kii ka horeeyay in Madrid dabcan weerar cajiiba, islamarkaana qeybtii dambe kubad cajiib ay Valencia la ciyaareen, gaar ahaan xidiga Asensio, Hazard iyo weliba ninka kale ee markaa Karim Benzema oo ciyaar cajiiba ay markaa soo bandhigeen. Saddexdan waxaa hubaala iyagu inaysan gaaraynin mustawihii dabcan hadda waqtiga hadda lagu jiro, mustaqbalka waxa iman doona kama hadlayo. BBC waxay ahaayeen saddex xidigoo weerara islamarkaana halis aha marka la fiiriyo waqtigaas ayaan ka hadlaya, sababtoo waxaa ku jiray xidig weyn qiimihiisa oo kale ah Ronaldo, waayo Ronaldo bedelkiisa ma soo helaysid, xataa xidigaha oo idil Madrid haddii aad isku dartid ma noqonayaan, waayo Ronaldo sheekadiisu waa sheeko kale. Macnaha xidig waxaan ka hadlaynaa annaga shan Ballon d'Or haysta, kama hadlayno annaga xidiga markaasi muddana dhalinaya, muddo maqnaanaya, yani xidig 35 sano isagu raba in markaasi 40 sano uu sii ciyaaray, doonaya in wax badan uu sameeyo. Marka taa waa halkeeda. BBC waxaa jira marka xidigo kale iyaguna ay la dagaalamayeen, islamarkaana rikoor ahaan iyo weliba goolasha marka la fiiriyo aada uga badnaa, waana xidigiha Barcelona, islamarkaana Messi, Neymar iyo Suarez oo ah xidigo MSN la oran jiray oo la tartami jiray BBC. Markaasina goolasha ay dhaliyaan MSN waqtiga aada iyo aad bay u fara badnaayeenoo waana ay ahaayeen kuwo marka aada uga badnaa BBC waqti BBC markaas iyagu aysan isheli jirin, sababtoo ah dhaawaca xidiga Bale, mararka qaar Benzema dhaawacmayo iyo weliba mashaakilo kale. Markaasi waxay keentay naadiga kubadda cagta Madrid xidigaheeda BBC in iyagu ay isheli waayaan. Laakiin waxyaabahaasoo idil hadda dib waxaa loogu furay markii la arkay kooxda kubadda cagta ee Madrid oo iyadu markaasi helaysa saddex xidig oo ah APH, macnaha Asensio, Benzema iyo Hazard. Dabcan shabakadaas waxay ku tilmaamaysaa in ay leedahay naadiga kubadda cagta Madrid waqti dahabi ay haysato, macnaha waqti dahabi ah. Waxaanu arkaynaa xidigan isagu in Asensio soo laabashadiisoo kale si gaar ayaa warbaahinta Madrid uga hadashay, waxaana ay ku tilmaantay in fursad ay u haystaan kooxda kubadda cagta Madrid in sanadkan ugu yaraan ay u tartami karaan liiga oo ay ku guuleysan karayaan marka la barbardhigo koox weyn oo xoogan oo Barcelona la yidhaahdo, iyagu maadaama ay la tartamayaan. Fursadda kooxda kubadda cagta Madrid maxay ahayd? Mushkiladda nadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd ka hor horena aan u sheegnay uguna celcelin jirnay in Madrid gool dhaliya la-aan iyagu ay haystaan ay haysato, islamarkaana ay u baahan tahay cilaaj. Laakiin Corona wuxuu noqday mid faa-iido u ah kooxda, sababtoo ah mushkiladii ku aadaneed ee markaa kooxdu inay liidatay ee difaaciyan ay u xumeyd iyo dhibaatooyin kale ay ku jirtay waa la xaliyay noocma. Sidaas daraaddeed corona waxay keentay marka xidigaho idilba in maskixiyan ay u noqdaan kuwo degan, islamarkaana afkaarta macalinkooda sidii la rabay iyagoo garoonka ugu dabaqa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxay ku guuleysatay inay soo ceshato xidigihii waqtiyada dheer markaasi ka dhaawacnaa, sababtoo ah marka xilheereedka haddii la dhihi lahaa corona ma jiro, waqtigiisi waa lasii ciyaarayaa, dabcan sanadka waqtiganba layslama soo gaareyno, horyaalka cid baa loo go-aamin lahaa. Laakiin Real Madrid waxaa hubaala inay dhibaatoon lahayd, sababtoo ah marka Hazard uu kaa maqan yahay, marka Asensio uu kaa maqan yahay, xidigo kale markay ka dhaawacan yihiin.
Waxay tahay mid mashaakilkaagu uusan yaraanaynin. Sidaas daraaddeed hadda naadiga kubadda cagta Madrid fursad dahabiya ayay u haystaa marka mushkiladeeda siday u cilaajin lahayd oo goolalin la-aanta. Mushkiladeedu marka hore marka waxay ahayd fursado badan oo Champions League iyo weliba horyaalka in aysan jirin xidig ilaa Ramos inuu rigooro dhaliyo ama maalinta Benzema iyadoo ay noqoto. Marka Benzema oo Benzema maalintiisa haddii la sugo, macnaha xidig kalena gool uusan dhalin, wareer bay ahaan lahayd. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxay heshay marka hadda Vinicius oo u kacsano xidigo oo isagu mustawihiisu fiican yahay, sidoo kale xidiga markaasi Hazard oo isagu bandhig cajiiba sameeyey kadib soo noqoshadiisa, iyo weliba xidigaha kale oo Federico Valverde, Toni Kroos oo mustawihiisu wanaagsanaaday inkastoo xalinta hoos u dhac laga dareemayay, iyo weliba xidigo kale oo kooxda Madrid oo leeyahay mushkiladoodu waxay tahay hadda mushkiladoodu goolalinta way ka caafimaadeen, gaar ahaan xidigaha weerarka. Okay, hadda cilaajinta markay socoto, isla markaana fursadda dahabiga maadaama hadda ay hortaalo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa dee xiliyaareedkan waxay doonaysaa inay u tartanto horyaalku maadaama ay hogaaminayaan. Su-aasha kaliya la isweydiinaya waxay tahay, miyay kufi doonaan oo hadiyad kale iyagu ay dhiibi doonaan, maadaama iyagu markii horeba hadiyad iyagu uu ugu yimid oo Barca iyagu Sevilla ay garaacday maahine, waxay aan lahayd markaasi mid ay dhibaato mid ay dhibaatooto haddii ay sidaas kusii socon lahayd. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Madrid waxay fursad u haystaa in iyadu gacmaheeda ay ku go-aansato miraha ay ku gurato. Okay, xidiga markaasi Asensio iyo Hazard, labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay, Asensio iyo Hazard waxaan dhihi karaynaa goolasha ay dhaliyaan waxay ahaayeen kuwo dadaalaya, laakiin dabcan waxaa hubaal ah inaysan gaaraynin Ronaldo labadooda marka laysku daro goolasha. Laakiin haddana waa laba xidig oo goolle markaasi goolin cajiiba leh, garab markaasi ku ciyaari karaya labaduba, weeryahan gadaashiisii, meelo kale garoonka ah, taasoo kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Madrid dooqa kala duwan siinaysa in xidigaheeda meelo kala duwan ciyaarsiiso. Asensio waqtiga hadda lagu jiro waxaan dhihi karaynaa aad iyo aad buu muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah wuxuu keenayaa xidigan in ay meesha ka baxdo mashaakilkii markaasi kooxda ee xal la-aanta. Madrid waxay la dhibaatootay, aan ognahay, garab midig inuusan jirin waqtigaas. Garab midig Asensio wuu ku ciyaari karayaa, weeryahan gadaashiisa wuu ku ciyaari karaya, meelo kala duwan uu ku ciyaaraya, xataa garab midig bidixda waa ciyaarsiin karaysaa. Tanna waxaa markaasi hadda ay keenaysaa marka in laga maarmo Rodrigo oo markaasi dhinaca midigta laga ciyaarsiin jiray oo xidigana ku dhumi jiray markaasi isagu tayadiisa sidii la rabana uga soo muuqan jiro ama sidii garabka bidixda uga soo muuqanayo ugumama soo muuqan jirin markaasi sheekada markay joogto dhinaca midigta. Hadda marka Madrid waxay heshay xidiga marka Asensio oo garabka midigta ku ciyaari karaya. Garabka midig marka laga hadlayo xidig muhiim ah sida booska Salah uu ciyaaro kale, Lionel Messi oo inta badan waraq ahaan uu ciyaaro booska midigta. Yani xidig booskaas haddaa u haysto waxay tahay mid aad iyo aad ugu faa'iideysid, sababtoo dhinaca kale marba xidig haddii uu ka yimaado adna halkan waa ka imaanaysaa, waana wax faa'iido u ah. Saddexdii sane lasoo dhaafay marka Benzema markaanu ka hadlayno, Benzema innaga waxaan ognahay isagu weeryahan kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid iyo Faransiiska 24 iyo weliba markaa ilaa 30 ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid. Labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay goolashooda waa ku lug lahaa. Ka waran inta kale, isagu nin cajiib uu ahaa. Weliba naadiga kubadda cagta Madrid waa sax, isagu mustawiisu maalin inuu xun yahay, maalin uu fiican yahay. Doorka shaqada tactica ee macalin Zinedine Zidane isagu muhiim ayuu u yahay oo xiddig kastoo yimaada inta badan isaga ayaa baxa. Kooxda kubadda cagta Madrid fursad bay u haystaa inay ku guuleysato marka horyaalku, si lamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu fursad, sababtoo ah hal kulan qofkii markaasi haddii kooxda kubadda cagta ee Madrid ay lumiso waxay tahay horyaalku sidiisii mid kusoo noqon doono, waa shardi. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna in diiraddeeda aysan lumin oo mar walba ay xaadir u ahaato kulanka ay u diyaargaroobaan, isla markaana iyagu aysan ka dhigan sheeko iska dhamaatay horyaalka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu qaaday. Laakiin Real Madrid lafsadoodu waxaa laga rabaa inay iyaguna diiradda saaraan oo iyagu aysan isdhihin wallahi meel fiican baad joogtane, laydinkama daba imanayo, meel saara. Laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Madrid waa inay go-aamaysaa kulan kasta, kulan kastana iyadoo ay adkaataa. Abdimaasantiin sii shaargaray, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.